Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu lqamari makiyatun wa aayaatuhaa 55. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu lqamar, dayaxa suuraddii loogu magac daray. Makiyatun, suuraddaani waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 55 aayadood, waana suuraddii 54aad oo suuradaha Qur'aanka Kariimka ah markii la tiriyo suuraddii 54aad bay noqonaysaa. Suuraddaani waxyaabaha ay ka hadasho waxaa ka mid ah qoomka la yidhaha qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Luut, qowmu Fircoon, qowmu Nuux. Qaybahaasoo dhan bay ka sheekay doontaa. Sababta ay ku soo degootana insha Allah waanu ogaa doonaahoo waxa weeye gaaladii ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheen baa la yidhi, gaaladii Maka joogtaa waxay ku dhaheen rasuulka Ilaahayo, waxaadna tusidaa haddii aad tahay rasuul Ilaahay oo waxa weeye dhab ah, aayad ama calaamo mucjizaa oo aan kugu garanno rasuulnimadaada. Markaabay waxay ku xujeeyeen dayaxaa inuu waxa weeye soo kala fuqo oo cadna halkaa ku dhaco, cadna halkaa ku dhaco. Sidaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dalbadeen. Hadda rasuulku waa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, arrintii ay ku xujeeyeen wayba dhacday. Markay dhacday inay rumeeyaan baa la rabay siday ballan qaadeene, waxay dhaheen inaad nasixirtaan ka baqaynaahe, bal dadka kale oon goobta joogin oo meelaha baadiyaha iyo deggan aanu su'aalaynaa arrintan inay arkeen dayaxaan kala dilaacoon u jeedno. Dadkiibay su'aaleen, nacam baa la yidhi, meel walboon joogna waan aragnay. Markaasay dhaheen sixirkaagu waa sixir indhadaraandar ah oo indhasarcaad ahoo meel walbaba gaarayay dhaheen, waxaadna tahay sixiroole. Sidaasay nabiga ugu jawaabeen calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan baana ka hadlaysa, waa suurad waxa weeye cajiiba weeye. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasu arraxmaani naxariista caamka a naxariista, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanayaa. Waxaad bilaabaysoo dhan baa lagu bilaabaa magaca Ilaahay, li'anna magaca Ilaahay waa baraka miiran. Markaad wax cunayda baa lagu bilaabaa, markaad wax cabbayda baa lagu bilaabaa, markaad musqusha gelayda baa lagu bilaabaa, sawjkiiyo sawjadu markay wada kulmayaan baa lagu bilaabaa. Wixii lagu bilaabaana baraka miiran weeye. Iqtarabat isaacatu, iqtarabad waxaa dhowaatay assaacatu saacaddii qiyaamo. Wanshaqa alqamaru, dayixiina wuu dilaacay. Wa in yarow, gaaladu hadday arkaan aayatan calaamo hadday arkaan oo mucjizo ah, yucriduu way jeesanayaan, iimaanka bay ka jeesanayaan. Wayaquuluu waxay odhanayaan sixrun, arrintaani waa sixir iyo indhadaraandar iyo indhasarcaadis, sixirkaasoo mustamirun oo haddana daran oo daa'imayoo joogto ah oo indhadaraandara bay odhanayaan. Wakadabuu way beeniyeen Ilaahay iyo rasuulkiis iyo qur-aankii bay beeniyeen. Waattabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawayaalkooda iyo balwadahooda bay raaceen. Wa kullu amrin amar kastana mustaqirun waa mid sugnaanaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqanimee jaa'ahum waxaa u yimaaday gaaladaa oo waxa weeye qur'aankii beeninaya oo rasuulkii beeninaya calayhi salaatu wasalaam, min al ambaa'i khabaryaalka xaggooda waxa uga yimid maa shay fiihi maaga dhexdiisa ou ahaaday musdajarun reebtoon ou ahaaday ama waantoomid iyo canaantamid ay ku sugan tahay baa u yimaaday. Xikmatun huwa maagaas u yimid xikmatun xikmad weeyaan, xikmaddaasoo baaliqatun xeel dheer. Famaa tuqni nuduru waanooyinka iyo digniinyaalku waxa weeye maxay ka deeqayaan oy ka anfacayaan, maxay macnaha ku tarayaan weeyaan. Ilaa waana qof Ilaahay iimaan u qoray bay anfacdaa, dad aan iimaankaba loo qorin waano kastoo la waaniyo, waanada iyo waanooyinku maxay ka anfacayaan? Qoom oo dhegala oo xaqa ka dhegala Oo afla oo xaqa ka afla, waanadu maxay ku taraysaa? Ilaa Ilaahayba ma rumaysne. Fatawalla, jeeso Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, canhum xaggooda gaalada ka jeeso. Yawma udcu udkur u soo qadaro, udkur xus oo ka sheekay, yawma maalin ka sheekay, yadcu daaci midkii yeerayey oo ummadda u yeerayo, ilaa shay-in shay buu ugu yeerayaa, shaygaasoo nukurin la inkiro, shay lala yaabo oo laga argagaxo oo lala amakaago oo cajiib ah oo naftu ay ka naxaydo, waa qiyaamada iyo shiddadeeda ayuu Israafiil ummadda ugu yeerayaa. Markaasi waxa weeye wuxuuna ummadda u yeerayaa khushuucan xaal ee yihiin kuwa khushuucsan oo ayaga dhan wada dullaysan, absaaruhum indhahoodu ayagoo wada khushuucsan baa loo yeerayaa naxsan, ama khaashican mid walbaaba xaal uu yahay mid waxa weeye khushuucsanoo waxa weeye ee khushuucan xaal ay yihiin kuwa wada khushuucsan oo cabsi ay ka wada muuqato, cabsi baa ka wada muuqanaysa weeye. Absaaruhum indhahoodu xaal ay yihiin kuwa ay khushuucsan yihiin buu Ilaahay yidhaahday, oo cabsida iyo dhibaatada ka muuqanaysa baa dareemaysaa weeyaan, le'anna way naxsan yihiin, arrintan dhacday bay ka naxsan yihiin. Khushuucan xaal ay yihiin kuwa ay khushuucsan tahay absaaruhum indhayaalkoodu. Waa qirada waxa weeye markii la akhriyo jaamaca qur'aanka ah noogu qorano, oo qirada waxa weeye riwaayada oo Xafsada oo can Caasim ah biqiraa'ati waxa weeye Caasim, riwaayadan weeye oo jaamaca qur'aanka ku qoran. Laakiin haddii riwaayatu Camar la fiiriyo ama qiraa'atu Abi Camarka haddii la fiiriyo, waxa weeye Abi Camarku khaashican ayaa loo akhriyaa aayadda. Marka khaashican absaaruhum iyo khushucan absaaruhum labadaba waad akhrin kartaa weeye. Khushucan xaal ay tahay kuwa khushuucsan buu u yeerayaa absaaruhum indhayaalkoodu. Yakhrujuuna way soo baxayaan dadku min al ajdaafi xawaalaha ama xabaalahay ka soo baxayaan, ka'annahum xaal aad u moodo jaraadun ayax oo kale, jaraadkaasoo muntashirun waxa weeye faafay ayaad u malaysaa. Muhdiciina way soo baxayaan, muhdiciina xaal ay waxa weeye degdegayaan ila daaci midkii u yeerayay oo Israafiilah ay u soo degdegayaan ayagoo weliba qaylinaya. Yaquulu alkaafiruuna gaaladiibaa waxay leeyihiin haadaa maalinkaani yowmun maalin weeye, yoomkaasoo casirun culays badan, Ilaahuw noo fuuday. Waa yoom culus oo ku culus gaalada, laakiin mu'miniinta laba ragcoo la tukado waa uga sahlan yahay. Ilaahay kuwa ha nagu daro. Kadabad waxay beenisay qablahum ummaddan Nabi Moxamed beeninaysa hortood, gaaladan rasuulka beenisay ka hor, macnaha qablahum qabla ummatika wey, qabla qowmika yaa Muxamed, ee ummadaadan hortood baa waxay beeniyeen qowmu Nuuxi, Nabi Nuux qoomkiisii baa beeniyeen ambiya nabigii loo soo diray. Fakadabuu waxay beeniyeen qowmu Nuux cabdanaa addoonkeenii Nabi Nuuxaa bay beeniyeen. Wa qaaluu weliba waxay dhaheen majnuunun waa mid waalan, wasdu jira, waana la canaantay Nabi Nuuxoo waa la guulguulay, guulguul waad garanaysaa, intaa uguma ekaysane weliba xataa waa u cagajugleeyeen, waa dileen, waa la dagaaleen, waa caayeen, wax walbay ku sameeyeen Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa markaas markuu quustay oo 950 sano oo ku hayaa qowmi, war qoomkaygow Ilaahay ka cabsada, war qoomkaygow Ilaahay rumeeya, oo waxba looga soo sicin waayey 950 sano markii wax laga macnaha waxba laga waayey, oo uu ogaaday inaysan wax khayrla ka soo bixi doonin oo faajir faajir dhala mahane wax kale ka soo soconin, ayaa Nabi Nuux Ilaahay buu macnaha waxa way u cabtay, Ilaahay buu ka codsaday inuu u gargaaro. Fa dacaa wuxuu tuugay Nabi Nuux rabbahu rabbigiisu u yeertay, wuxuuna yidhi annii biannii aniga maqluubun mid laga adkaaday oo laga qaalib noqday, xagga quwada iyo mancigaa looga jeedaa, laakiin xujo iyo waxa weeye adilo loogama qaalib noqon, li'anna Nabi Nuux haddee gaal xumo kama qaalib noqon karine, Laakiin awoodda ay sheeganayaan aniga waa la iga qaalib noqday. Ilaahayow mid laga qaalib noqday baana ee fantasir, Ilaahayow gargaar oo ii gargaar bay ka dhigan tahay. Ilaahay markaasuu Nabi Nuux u gargaaray. Waxaa la yidhi doon qaado adiga iyo inta waxa weeye ku adeecsan iyo xayawaanka oo dhan nuuc walbaba laba sinfi uga qaad. Doontaa ku qaad baa la yidhi qoomkaa intii ku adeecsan, laakiin intooda kaloo gaalada ah biyaha ayaan ku baabi'inaynaa. Samadana waxaa lagu amray waxa biyo ku jira inay soo daydo. Dhulkana waxaa la yidhi meel walbaba il burqanaydaa laga dhigo biyo iska socda. Dhulkiibaa biyo laga soo daayey, li'anna dhulkaa haddii la amro biyuhu waa ka imaanayaan oo waa ka soo baxayaan. Cirkiina amar baa la saaray, dhulkiina amar baa la saaray. Aayaddan baa noo sheegaysa. Fa fataxnaa waanu furna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala abwaaba asamaa'i, samada albaabadeeda, bimaa'in biyo baan ka soo furnay, biyahaasoo munhamirin qulqulaya weeyaan. Wa fajarnaa waxaanu dilaacinay ama dhanbalnay al arda dhulkii cuyuunan min cuyuunin, ilayaal burqanaya, dhulkiina ila burqanayo biyo ka so dhulkii biyaha ka soo fatahaya, cirkiina biyihiibaa ka socda. Faltaqa almaa'u, biyihiibaa kulmay, kuwii cirka ka yimid iyo kuwii dhulkiibaa kulmay, calaa amrin amar dushiis bay ku kulmeen buu Ilaahay yidhi. Amarkaasuu qad qudira la qadaray. Wa xamalnaahu, Nabi Nuux waan xambaarnay, calaa daati alwaaxin, doon alwaaxyo u saaxiiba ayaanu ku qaadnay, iyo wa dusurin masaamiir weeyaan, doon samaysan oo masaamiir iyo alwaaxyo laysku dhejiyey ku samaysan baanu ku qaadnay Nabi Nuux. Doontaasoo tajrii dureeraysa biacyuninaa, annaga aragtideenna iyo xifdigeenna. Ilaahay indho badanna ma leh. Acyunka markii la fiiriyo carabiga waa hadde waxa weeye indho badanaad u malaysaa. Ilaahay hal ilna ma leh, labana ma leh, tobanna ma leh, sidee waxa weeye bini aadamka oo la yidhaha qofkaa hal il buu leeyahay, isha kalebaa ka maqan, ama laba indhood boo caadiga ahayd buu leeyahay, midnaba laguma tilmaamo. Biacyuninaa waxaa oon looga jeedaa macnaha waxa weeye inaad tidhaa acyun oo markaa kuweenna aan la mid ahayn oo Ilaahay u cunnama oonaan garanayn macnahooda oon Ilaahay u bandhigayno oo sidaa uga harto, adoo qalbiga ka nasahaya inuu Ilaahay ku shabaho, iyo inaad waxa weeye fasirkay culummadu mareen aad marto qaybo badan oo ka mid ah. Biacyuninaa ay bixifdinaa wa kalaa'atinaa wa mar'inaa, annaga aragtideenna iyo xifdigeenna iyo dhowriddeenna doon ku soconayda ayaa Nabi Nuux ku qaadnay. Arrintaasna waxaan u samaynay jazaa'anta ficilkii lagu kordhigi lahaay baa la soo qadaraa naxwi ahaan. Facalnaa daalika, arrintaas waxaan u samaynay jazaa'an amaalmarin liman qof la amaalmarinayo kaana ahaaday kufira. Waxa weeye waxaa la amaalmarinayaa ruuxii ahaaday mid waxa weeye ruuxii ahaaday qoomkaas waxaan u halaagnay amaalmarin oo waxa weeye arrintan waxaan u samaynay dheh ruuxii ahaaday mid lagu kufriyey aan ku amaalmaraynay, oo nabi Nuuxaa lagu kufriyey ogow, asagaa arrinta dhan amaalmarin looga dhigaya, oo doontiina asna lagu qaaday, qoomkiina waa la halaagay. Nabi Nuuxaan u gargaaraynaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqanimee taraknaahaa, waan ka tagnay ficladaas oo duufaantii lagu halaagay. Xaadisadaasu waa qiso waaqico ah oo weligeed Nabi Nuux goormaa la halaagay, ma meeqa kun oo sano ayaa laga joogaa, shalay inay dhacdad u malaysaa. Waa xaadiso weligeed jiraysa weeyaan, li'anna waxa weeye cibro qaadasha loogu talagalay, in lagu waantoomo ayaa loogu talagalay. Waan oon waanada aysan kuwaanu ku qaadanayn maahane, ficilkaas Ilaahay wuxuu ugu talagalay in lagu waano qaato. Walaqad xaqiiqanimee taraknaahaa, ficladaas waanu ka tagnay oo waxaan ka dhignay xaadiso joogto ah oo baaqi ah, aayatan calaamo ahaan baan uga tagnay, aayatan liajli aaya, aayad iyo calaamo iyo cibro qaadasho la rabo in lagu tusaale qaato, oo qof kastoo Ilaahay ku caasiyooba, ambiyadiisa ku caasiyooba, awaamirta Ilaahay ku caasiyooba, Qur'aanka Ilaahay ku caasiyooba, inuu ku cibro qaato oo ku tusaale qaato Ayaanu ugu talagalna buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Fahal min muddakirin, war qof waana qaadanaya oo mutacida oo ku waana qaadanaya arrimahan oo ku cibro qaadanayahay ma jiraa? Fa kayfa, sideebow kaana ahaaday cadaabii, aniga cadaabtaydu Ilaahay yidhi, iyo wa nuduri, aniga digniintaydu siday noqotay? Booskii loogu talagalabay fadhiisatay weeyaan. Siday noqotay aniga cadaabtayda iyo wa nuduri, ay nudurii, ay indaarii liman kadaba rusulii walam yatacid biaayaatii, qofkii rusushayda beeniyey oo aayaadkayga kuwaana qaada waayey, digniintii aan siiyey siday noqotay? Maxalkeedii bay marta weeye. Walaqad xaqiiqanimee yasarnaa, waanu fududaynay, alqur'aana, qur'aanka Ilaahu noo fududay, lidikri, waana qaadasho iyo xusuus la xasuusto aakhiro oo Ilaahay lagu xusuusto sababteedan u fududaynay. Fahal min muddakirin, qof waana qaadanayaahi ma jiraa? Oo ma jiraa waxa weeye qof muddakir ah oo ku waana qaadanaya weeye diinta Ilaahay ama qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan waxaa la yidhaha suuratu alqamar, dayaxa suuraddeedii baa la yidhaha. Qur'aanka suurad walba ood aragto magac bay leedahay. Magacaas ku jira oo ama macnaha suuradda loogu magac darayna, waxaa suuradda loogu bixiyey shay ku dhex sugan suuradda dhexdeeda ayaa loogu magac daray. Dayax baa suuradda ku dhex sugan, wanshaqa alqamaru. Sababtay ku soo degootaana waxay ahaydba dayaxaa mucjisadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xujeeyey oo dhacday ay ku soo degootay. Marka suurad walba shay ku jira ayaa loogu magac daraa. Hadde waxa weeye qisada ay ka hadlaysaa waa qiso oo mucjizo ah. Qur'aankuna sidiisaba waxa weeye waa mucjiso. Aayadda ugu yar hal xaraf oo ka mid ah qof isku daya adduunyada oo fasaaxo kasta sheegta oo wax kasta yaqaana oo wax qur'aanka shabbaha meel yar uga macno eg la imaan karaa ma uu jiro, si kasta hadduu yeelo. Nin la odhan jiray Musaylimatulkadaab oo asxaabtii nabigu ay dileen oo nabinimo sheegtay ayaa wuxuu yidhi: anigu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aan baa lagu soo dejiyey, sow ma aha? Anigaba qur'aan baa wuxuu yidhi aan la iman karaa. Qur'aanka masalkiisa oo kale mid lamida oo shabbaha ayaanba la imanayaa buu yidhi. Hadalladii oo ku hadlay waxaa ka mid ahaay inuu yidhi baa la yidhi, geed xumoo dabbaalahon waxba gelin buu ahaa, waan la imaanayaa qur'aan buu yidhi. Alam tara kayf oo kalean waxaan rabaa suuratulkawthar, ina acdaynaaka alkawthara, suuraddaas oo kale baan la imaanayaa buu yidhi. Markaasuu akhriye baa la yidhi hadal xun, wuxuuna yidhi oo hadalladiisa ka mid ahaa, gaaladii hadalladeeda waxaa ka mid ahaa ay dhaheen innaa acdaynaa kal caqcaqa, wax saasuu akhriye baa la yidhi. Fasalli lirabbika wadhaqa ina shaani'aka huwa alablaqu, meesha huwa alabtarudii uu ku beddelayaa. Marka fasalli lirabbika wanxarna wadhaq oo ku beddelaa la yidhi. Innaa acdaynaaka alkawtharana wuxuu ku beddelay caqcaqa oo ku beddelaa la yidhi. Waa lagu qoslo, waxaa la yidhi waxa aad la imaanaydoo caqcaqluhu qur'aan maaha ee Ilaahay kalaamkiisa wax shabbaha lama imaan kartid. Sidaasoo kale wuxuu yidhi baa la yidhi Musaylimatulkadaab, waxaan la imaanayaa qur'aanka qur'aan shabbaha. Markaasuu wuxuu akhriye baa la yidhi hadalkan, wuxuu yidhi: yaa difdacu kam tunaqiina aclaaka fi lmaa aclaaki fi lmaa wa asfaliki fi ddiin lalmaa'a tukadiriin wala sharaaba tamnaciin. Rah buu la hadlay, rah buu ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi rahay biyaha, wuxuu yidhi aclaaka filmaa buu yidhi, dhinacaaga kore biyaha ayuu ahaaday, wa asfaliki fi ddiin, dhinacaaga hoosena dhooqada, lalmaa'a tukadiriin, biyaha macalwisid, wala sharaaba tashrabiin buu yidhi, wala shurba tamnaciina rabaa, wala shurba tamnaciin, cabitaankana ma diidi kartid. Hadal xumo noocaasuu akhriyey. Hadallada uu la yimid waxaa ka mid aheed baa la yidhi suuraddan la yidhaha suuratu naasicaat oo kalan la imaanayaa buu yidhi. Markaasuu suuraddii oo dhan uu raba inuu bedelo meeshii waxaan rabaa wanaasicaad oo kaleeto baan bedelayaa buu yidhi, wanaasicaati garqan. Markaasuu wuxuu yidhi wazaaricaati zarcan waalxaasidaati xasdan waaddaariyaati qumxan waddaaxinaati daxnan waalxaafiraati xufran waathaaridaati sardan wallaaqimaati laqman Laqad fadalta calaa ahli lwabar wamaa sabaqakum ahlulmadar. Hadal badan oo nooca ah oo taariikhaha markay ka hadlayaan Musaylimatu lkadaab ay soo qaataan buu akhriyaa la yidhi. Waa hadallo wada foolxun oo uu leeyahay kuwii wax abuurayey, kuwii wax macnaha beerta goosanayey, sidaasoo kaleeto kuwii wax shiidayey, kuwii wax qodayey, kuwii wax waxa weye burburinayey, wallaaqimaati laqman, kuwii waxa weye wax luqmadaysanayey. Hadallo uu qur'aanka ilaahma ku shabaha uu leeyahay oo xuxun oo lala yaabo oo dhammaantood mudxiga ayuu la yimaaday. Hadallada uu la yimid waxaa ka mid aheed uu yidhi oo ku hadlay alam tara kayf, suuraddan suuratulfiil oo kaleeto aan bedelayaa buu yidhi, iyadoo kalean la imanayaa. Markaasu wuxuu yidhi alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil meeshii ahayd, oo wuxuu yidhi alam tara kayfa facala rabbuka bilxublaa akhraja min batnihaa nasabatan tascaa min bayni sharaasiifi wa axshaa. Hadalkaa xunkaa ayuu akhriye baa la yidhi. Marka waxa weeye hadal kastay la yimaadiin waa wax foolxumadii ka batay oo markaad aragto aadba ku lalaboonaysa weeye. Leanna kalaamka Ilaahay faseexadiisa, macaantiisa, adduunka wixii fusaxo soo maray wax shabahi kara hal xaraf oo lamida waaba iska waayeenba. Marka waa mucjisuljinni walinsi baa la yidhaahdaa, insi iyo jinniba midka cajisgeliya weeyaan oo wax la imaan kara aysan jirin. Waa mucjiso Nabi Moxamed la siiyey sala allahu calayhi wasalam, akbaru mucjisatin min mucjisaati sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa mucjisaadkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjisada ugu weyn, oo weliba la yidhaahdo mustamiratun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamadu ka dhacdo mucjisadaasu ma baaba'aydo. Leanna qur'aanka ilaa qiyaama ka dhacdo wuu joogaa, waana mucjiso Nabi Moxamed Ilaahay oo ku biladeeyey, mana baaba'ayso. Haddaba waxa weeye suuraddan waxay ku soo degootay baa la yidhi, waxa weeye gaaladii xuxunka aheed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam isku dayeen inay xujeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhaheen baa la yidhi rasuulka Ilaahayow, waxay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aad samaydo hadalka annagu aan waxa aan kaa dalbanayno waanu ku rumaynaynaa. Dayaxaas haddii waxa weeye uu kala go'o oo mid cadna halkaa ku dhaco, cadna halkaa ku dhaco, waan aqbalaynaa bay dhaheen shayga aad noo sheegaydo. Dayaxii waxaa la yidhi waa soo kala go'ay, cadna wuxuu ku dhacay buurta la yidhaahdo Abi Qubays, midna wuxuu ku dhacay buurta la yidhahdo Qaycuuqaan baa la yidhi. Marka ma aysan aqbalin, waxay dhaheen waxa weeye arrintaani waa sixir bay dhaheen, waa sixir. Ilaahay waxa ma aysan aqbalin oo ma rumaynin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka taasuu nooga hadlayaa aayaadkan ay looga sheekay doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamadii ayaa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayixiina wuu dilaacay. Saacaddii qiyaamo way dhowdahay, dayixiina waa dilaacay wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa in yarow, hadday arkaan baa la yidhi, aayatan aayad iyo calaamo waadixatan wa mucjisatan saadicatan tadullu calaa sidqi sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, aayad tusinaysa waxa weeye runnimada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Meeshay odhan lahaayeen sadaqta yaa ashrafa alkhalqi, run baad sheegtay nabiga Ilaahayow, odhan maayaan, li'anna khayr lalama doonin. Qofka khayr lala doono weeye qofka odhanaya ahu Nabi Maxamedow run baad sheegtay, Ilaahayow run baad sheegtay. Sadaqallaahu alcadiim ma la dhihi karaa? Dad hadda dhahayaa soo baxay sadaqallaahu alcadiim. Meel waxay ka mid tahay su'aalaha aan qurbada inta la joogo aad uga sii yaabay, oo macnaha waxa weeye su'aalo meelo muxaadarooyin la iskugu yimid dadku say su'aalo usoo qorqorayeen, su'aalihii lasoo qoraa waxaa ka mid ahaa sadaqallaahu alcadiim, Ilaahay baa run sheegay culummo allay ma la dhihi karaa? Aqola soo qortay sadaqallaahu alcadiim aa maanta lagu weydiinaya, cilmi ahaana lagu su'aalayaa. Musiibadana haysata wax aan nahayanba hadda la oqoolayahaaba, annagiyaaba waxa weeye aaba maxaaba macnaha gaalba la gaaraa, annagiyaa nafteenniyaaba khatar ku taag Ilaahayna toosiyo. Sadaqallaahu alcadiim aa shaki hadda nooga jiraaba, ma la odhan karaa Ilaahay baa run sheegay, Allaha cadiimka ah ayaa run sheegay, ma la dhihi karaa? Mase waa bidco, waa khuraafaad ay kuu soo qorayeen dadkii. Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamadii baa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayixiina waa dilaacay.
Wa in yarow hadday arkaan baa la yidhi aayatan aayad iyo calaamo mucjiso ah oo tusinayda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam runtiisa, ilaa mucjisadu waxay ka dhigan tahaa la yidhi sadaqa cabdii fii maa yuballiqu cannii, nabigayga calayhi salaatu waxaan rabaa addoonkaygu xaggayga wuxuu ka soo sheego run buu ku sheegay, calaamadaasaana tusinayda ay ka dhigan tahay mucjisadu baa la yidhi. Aayad marka hadday arkaan yucriduu way ka jeesanayaan iimaanka, wa yaquulu waxay odhanayaan gaaladu sixrun, haadaa sixrun, ama waxa weeye haadaa sixrun, kani waa sixir, waa indhadaraandar, indhasarcaadis weeye, sixirkaasoo mustamirun oo daa'imaya oo daran weliba weeyaan. Waa sixir daa'im ah oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam indhaheenna oo ku sixray, saasay dheheen. Gaaladii ma ka joogtaa nabiga marka hore su'aaleen baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, in kunta saadiqan fashaqa lana alqamara firqatayn, haddaad Nabi Maxamedow run sheegaydu calayhi salaatu wasalaam bay dhaheen, dayaxaa laba cad ka dhig, ilaahay waxa weeye runnimadaadaan ku garanee. Wa wacaduuhu biliimaani in facala, wa kaanat laylata badrin, habeenkaana dayaxu 14aad buu ahaa, dayaxaa haddaad run sheegaydo labaha u kala dilaaco. Fasa'ala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama rabbahu an yucdiyahu maa dalabahu, nabiguu ilaahay su'aashay calayhi salaatu wasalaam arrinta laga dalbay ee waxaan rabaa maa dalabuu, shayga ay ka dalbeen inuu waxuu ilaahay siiyo. Fanshaqa alqamaru nisfun, fanshaqa alqamar, dayixi wou kala dilaacay, nisfun calaa jabali safa wa nisfun calaa jabali qaycuuqaan almuqaabili lahu, xataa ra'ow xiraa'a baynahumaa, buurtii xiro la dhihi jiray way xataa arkeen, dayixii qaybna xaggay ku dhacday, xag qaybna xagga, way u jeed indhahooday ugu jeedaan. Fa qaaluu markaasi waxay dhaheen saxaranaa Muxamedun, Nabi Muxamedaana sixray calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo dhaheen baa la yidhi in kaana saxaranaa fa innahu laa yastadiicu an yasxara annaasa kullahum, hadduu annagana sixray dhaheen dadkoo dhan ma wada sixri karo, bal dadka baadiyaha iyo meelaha deggan aanu su'aalno ka war sugno. Abujahala wuxuu yidhi isbiruu xataa ta'tiyanaa ahlulbawaadi, wax yar dulqaata dadka baadiyaha degganu ilaa ay nooga yimaadeen. Fa in akhbaruu biinshiqaaqihi fahuwa saxiix, wa ilaa faqad saxara Muxammadun acyunanaa, hadday kuwa baadiyaha degganu dhahaan annaguna waan aragnay dayaxa kala dilaacay, waa run warkiisu. Hadday dhahaan ma ana arkinna annagowna sixray. Dadkii baadiyihii degganay way yimaadeen, waxay ka mara kaceen dayaxu inuu kala dilaacay. Markaasuu Abujahal iyo gaaladii waxay dhaheen haadaa sixrun mustamirun, markaasi aayaadkanu soo degoodeen. Haddii arrintaana waxaa warinaya oo waxa weeye xadiiska ka hadlaya waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Muslim, Anas binu Maalik baa laga wariyey ana ahla Maka sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama annahu yuriyahum shiqayni aayatan aan rabaa, fa araahum inshiqaaqa alqamari maratayn. Axaadiis badanaa ku soo aroortay oo kala nuucyo nuucyo ah, laakiin kulligood ujeeddadaa oon bay iskugu tegayaan. Wa kadabuu way beeniyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ay arkeenba oo awoodda ilaahay ah waa beeniyeen. Waattabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawooyinkooday raaceen iyo nafta iyo shaydaanka iyo baatilku wuxuu u suureeyey. Wa kullu amrin amar kastaana mustaqirun waa mid sugnaanaya, amar kastaa wuu sugnaanayaabuu ilaahay yidhaahday. Arrin kastaahu waa mid sugnaanaysa, ahalkeeday u sugnaanee, waa waxa weeye waa arrin sugan oo haddee qiyaamadiibay macnaha waxa weeye ay gaaraysaa weeyaan, ilaa qaayati yastaqiru calayha laa maxaala, in khayran fa khayr wa in sharan fa sharun. Mid walba ama sheeko walbaa muntaho iyo xaqiiqayleeda ay ku dhammaato. Khayrku wuxuu u sugnaanaya ahlu khayrka, shartuna ahlu sharkay u sugnaanaysaa. Walaqad xaqiiqanimee jaa'ahum waxaa u yimid buu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala gaaladan Nabi Moxamed beeninaysa calayhi salaatu wasalaam, min alambaa'i akhbaarta iyo qisooyinka xaggooda waxaa uga yimid oo ummadihii horoo la halaagay ambaada iyo akhbaarta ku saabsan waxaa ka soo gaaray maa shay fiihi maaga dhexdiisa uu ahaaday musdajarun, musdajarun reebtoon ama waantoomid aad odhan kartaa, labadaas Soomaali waa isku mid.
Shay lagu reebtoomo oo lagu waano qaadan karo ayaa soo gaaray, oo ummadihii hore hadday kuwaanu waano qaadanayaan, waxaa soo gaaray shay lagu waano qaadan karo oo xumaanta looga reebtoomi karo oo tusaale u noqon kara qaladkooda. Laakiin waa qofkii hadda khayr Ilaahay la doono ayaa taa wax ku fahma. Xikmatun waa khabar mubtada u soo qadaro. Huwa shaygaas soo gaaray ama maagaas lagu musdajarka ku sugan yahay waa qur'aankii iyo xikmadihii uu sheegaye. Xikmatun xikmad weeyaan, xikmaddaasoo baaliqatun xeel dheer, waa xikmad aad u xeel dheer qur'aanku, oo waxa weeye nihaayada hanuunka, bidaayada ee waxaan rabaa hidaayada iyo bayaanka ku jira, waa xikmad aad u xeel dheer. Famaa tuqni nuduru, ama istifaam ka dhigo ama naafiyo maada. Famaa tuqni nuduru, waanayaalku maxay deeqayaan, maxay ku tarayaan waanayaal? Nin balaayo ku dhacday maxaa waana ku taraysaa? Famaa tuqni nuduru waxay la mid tahay wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Aayad kaloo Ilaah yidhi baa jidha, aayaadka iyo digninyaalku qoom Ilaahay aan rumaynayn maxay ku tarayaan? Waxba ka anfici maayaan, li'anna waanadu waxay anfacdaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam waani, waanadu waxay anfacaydaa, waanadu waxay anfacee qofka dadka mu'miniinta bay anfici doontaa weeyaan. Fatawalla jeeso, canhum xaggooda ka jeeso. Hadda waxaa lihi fatawalladan waa qabla aayati seef, waa intaan nabiga jihaadka la farin calayhi salaatu wasalaam, ka jeeso. Ama markii la faray kabacdina culammada qaar baa ku fasiro jeesigu markaa wuxuu noqonayaa muraadaradooda iyo doodooda badan iyo warkooda xagga uga jeeso. Fatawalla canhum yo udkur ka sheekay yawma maalin, yowmadaa darafa usoo qadaro, yadcu daaci midkii yeerayey ou yeeri doono, ilaa shay-in buu ummadda ugu yeerayaa, shaygaasoo nukurin la inkiro, shay lala yaabo ayuu ummadda ugu yeerayaa Israafiil, ilaa shayin munkarin fadiicin tunkiruhu nufuusu lishiddatihi wa hawlihi, wahuwa yowma alqiyaama, wahuwa yowmu alqiyaama wamaa fiihi min albalaa'i walahwaal. Waa maalinka qiyaamo oo qofka waxa weeye shiddada iyo masaa'ibtiisa qof kasta uu ka nixi doono, nafta dhan ay ka naxaydo, inkirayda weeyaan. Dadkii yaa la iskugu yeerayaa buunka marka uu afuufayo, ummaddii oo dhan ayaa hal mar lasoo kulminaya. Khushucan xaal ay yihiin kuwa khushuucsan, faacilka ka xaalay saaxiibulxaalku addaacida oo faacila weeyaan. Khushucan xaal ay yihiin kuwa khushuucsan absaaruhum indhayaalkoodu ayaa loo yeerayaa. Yakhrujuuna way soo baxayaan dadku min alajdaasi markii loo yeero buunka la afuufo, nafqatulbacthi baa la yidhaah, yeeridda saas weeyaan, oo kulligood hal mar la amrayo oo waxa weeye qubuurtii laga soo saarayo loo yeerayo, markaasay qubuurtii ka soo baxayaan. Yakhrujuuna min alajdaasi, xabaalihii ama qubuurtii ama xawaalihii bay ka soo baxayaan. Ka'annahum xaal aad u moodo jaraadun muntashirun buu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, ayax oo faafay. Ayaxa waxa weeye oo kalay shabahaan, sida waxa weeye ayaxa waxay ka shabahaan degdegta orodka siday u ordayaan oo haddana aysan ogeyn ayna yadhabuuna min alkhawf waalxiira, wareerka iyo cabsida ku sugan, ayax isku dhex yaacayo iska ordaya ay ka shabahaan, ay saasa lagu shabahaya. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ayaxa laa jihata lahu yaqsiduha, fahum yakhrujuuna min alqubuur faziciina laysa liaxadin minhum jihatun yaqsiduha. Daacigana yowma yadcu daacigu, yowma yadcu daaci marka la leeyahay, daaciga yeera waa Israafiil, waa buunka la afuufayo oo ummaddii markaa nafqatulbacsiga la yidhaahdo oo lasoo noolaynaya looga jeeda. Markaasay qubuurtii ka soo baxayaan ayagoo naxsan ood u malayso ayax faafay oo yaacaya oo kale, ayagoo yaacaya sida ayaxu u yaaco ay soo baxayaan. Daaciga meeshuu ka wacay oo bannaankii qiyaamaa bay iskugu imaanayaan. Marka waxa weeye iyagoo kulligood halkaas bay iskugu imaanayaan, ayagoo kabala, ayagoo dharla, ayagoo qof kasta oo waxa weeye uusan wax mala a wadanin aa bannaanka lasuu keenayaa. Waa tii markii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curlan gurlan, ayagoo waxa weeye kabala, ayagoo wada qaaqaawan, Iyagoo dhammaantood qof gudan aan lagu arkinin baa qiyaamada la keenaa. Markii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ay su'aashay Caaisha rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, markaasay ku tidhi: yaa rasuula Allah, annisaa'u waarijaalu yanduru bacduhum bacdan, annisaa'u waarijaalu jamiican bay tidhi, ma nimankii iyo dumarkii iyo kulli baa hal meel layskugu keenayaa, markaasaa qofba qof fiirinaya, dhar lama wataa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yuhimahum dalik. Arrinta iyo dhibka iyo welwelka iyo murugta meesha taalla waxay ka fara badan tahay inuu qof qof fiiriyo. Qof qof fiirin kara maba la arkaa layidhi qiyaamada, qof qof fiirin kara maba la arko. Ilahay hana samata baxsho. Qubuurtii baa laga soo bixina iyagoo nuuca ah, muhdiciina xaal ay yihiin kuwa degdegaya, ayagoo degdegaya. Ihdaacu waxa weeye alisraac maca almaddi alcunuq ilaa jihati alamaam, qofku asagoo saa hore u fiirinayo dhuunta kor u taagaya oo degdegaya ayaa la yidhaha muhdiciina, muhdica la yidhahdaa. Muhdiciina xaal ay yihiin kuwa degdegaya ayagoo dhuuntooda kor u taagaya horay fiirinaya. Yaquulu alkaafiruuna, gaaladiyaa marka waxay odhanayaan: haadaa yawmun casirun, haadaa midkaani yawmun maalin weeye, yoomkaasoo casirun culays badan, waa yawmun sacbun shadiidun cala alkaafiriin, gaalada dushooda weeye. Oga ilaah waa noo bishaareeyey, annagaan bishaarada qaadanayn maahane. Ilaahay wuxuu yidhi maalinkaasu mu'miniinta fudaydu u yahay, ilaahay kuwa fudayd u noqdo allaha nagu daro, laakiin gaalada culays buu ku yahay. Fadalika yawmaidin yawmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiirin. Waxaan ku soo marnay suuratu lmudathir, waa maalin culus gaalada dusheeda oon ku fududayn, laakiin mu'miniinta waxaa la yidhi laba ragcoo sunnaa oy tukadaan waa kala fududa, ilaahay kuwaa ha nagu daro. Laakiin ruuxa gaalka ah 50,000 oo sano waa kala culays badan taha baa layidhi, in bannaanka inta lagu cadaabayo muddadaasayba macnaha gaaraysaa weeyaan, culayska iyo dhibka qabsanaa markii loo fiiriyo. Waa yoom wuxuu yidhi waxay dhahayaan culays badan maalinkaani. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kadabat waxay beenisay qablahum ay qabla ummati Muxamed, ama qablahum ay qabla haadihi alumma, ummaddan qoomkaaga nabi Muxamedow, ummaddan ka hor, ummaddan hortood baa waxay beenisay qowmu Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisii ayaa nabiyullaahi Nuux beenisay. Fakadabuu waxay beeniyeen cabdanaa, addoonkeenniibay beeniyeen. Tasliyaa la yidhaahdaa, nabigaa lagu sabar siinaya calayhi salaatu wasalaam. Hadday kuwaanu ku beeniyeen khayru khalqillaahiyow ha la yaabin, kuwii hore oo nabiyaalka beeniyey meeshay ka baxeen ay kuwaana ka bixi doonaan, kama aabba fiicna kamana hooyo fiicna. Tasliyaa la yidhaahdaa, li'anna waxa weeye qofka mu'minka ah ama waxa weeye markii loo sheego xumaan haddii lagu sameeyo, dadkii xumaanta sameeyey meeshay mareen iyo dadkii la dhibay wanaaggay heleen, wuxuu ogaanayaa bishaarada asaga u taalla, qalbigiisii baa degaya weeye. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa la sabar siinayaa. Hadda sabar siintana dadka mu'miniinta ah ayaaba kusii owlaysan oon sabarka dhaxaa lahayn. Fakadabuu cabdanaa, addoonkeenniibay beeniyeen. Wa qaaluu waxayna dhaheen qowmu Nuux markay beeniyeen, intaa kuma ekaysane waxay ku sii dareen aflagaado, gacanka hadal, nabiga Ilaahay inay dilaan oo garaacaan oo wax walba ku sameeyaan ay ugu dareen nabiyullaahi Nuux baa la yidhi. Waxay samay jireen qayb ka miduhu nabi Nuux way u timaadaa, markaasba waa u yimaadiin baa la yidhi, waa ceejiyaan. Markuu miir daboolmo say u garaacayaan oo isdhahaan naftii waa ka baxday, ay dhinac inta u tuuraan bay ka tagaan baa la yidhi. Markaasuu hadhow dambe markuu uu soo miraabo ayuu Ilaahay u tuugaa, wuxuu yidhaahdaa: allaahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahow qoomkayga u dembi dhaaf, waxba garan maayaan, li'anna hadday wax fahmayaan anigu waxaan ugu yeerayaa Ilaahay rumeeya, waxaan ugu yeerayaa Ilaahay waxida, Ilaahay adeeca, Ilaahay u shukriya, Ilaahay kali yeela, ayaguna waxay igu jawaabayaan inay ii dilaan. Sidaasuu nabi Nuux dhihi jiray. 950 sano ayuu qoomkiisii Ilaahay inay caabudaan ugu yeeray. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale markii dhibaatada loo geysto oo aad loo dhibaateeyo, sidii Daa'if oo kaleeto markii nabigu uu aaday Oo Khadiija ka geeriyootay oo Abudaalib geeriyooday oo waddanka Daa'if nabigu uu aaday calayhi salaatu wasalaam, oy aad u xumeeyeen oo dileen oo addoommadii iyo dadkii wax magaradka ku dalbadeen oo ay dhaheen beledka dhagaxa looga saaro Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayadoo dhiigga uu ka da'ayo oo waxa weeye aad uu murugaysan yahay, ay malaa'igta Ilaahay u soo gurmadeen. Ayaga dhanba aan buuraha dusha ka saarnay dheheen oon baabi'inno. Maya buu yidhi, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa sidaan maanta ii galay inuu dhabarkooda Ilaahay ka soo saaro kuwa khayr leh oo diinta Ilaahay u gargaara, faracooda dambaan rajo ka qabaa buu yidhi. Marka habaari maayo. Nabigu waa u duceeye, weliba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahow qoomkaygu waxba garan maayaan, wax ma garata weeye. Ilaahow hanuuni, Ilaahow xaqa waafaji, Ilaahow khayrka tusi, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kadaalika kuwii mandheerta geel saarayna wou habaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow rabbiyow mid mida u habaaray, Ilaahow kaas halaag, Ilaahow kaa halaag, Ilaahow kaa halaag. Kuwaan kaleetana hadda ambiyada Ilaahay qofkay habaarayaan iyo qofkay u ducaynayaanba waxyun min Allaahi weeyi. Sideennoo kaleeto annagu qofkii aan iskaga xanaaqnaba wayn iska habaarnaa, laakiin iyagu taa ma ahayn. Alxaasil, Nabiyullaahi Nuux aad bay u dhibaateeyeen, waa caayeen, waa waalan yaha bay dhaheen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, majnuunun, waa mid waalan bay dhaheen Nabi Nuux, waaba waalan yahaba. Wasdu jira, waa la canaantay ama waa la guulguulay, waa loo cagajugleeye weeyaan. Nabiyullaahi Nuux cay iyo cagajuglayn iyo guulguul baa la iskugu daray. Markuu ka quustay oo uu yidhi kuwaan wax looga soo sicin kara ma leh, wax khayraho ka soo socdana ma jirto, 950 sano ou habeen iyo maalinba yaa qawmii, yaa qawmii, yaa qawmii, kor iyo hoos, si walba xugu sheeg, u sirayso, si walba xuu tusi, waa looga quustay. Markuu ka quustay weeyaan markuu Ilaahay tuugayo oo Ilaahay u waxyooday inaan wax dambe oo khayra kuwaan laga sugayn inta hartay. Markaasuu Ilaahay tuugay. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir ou yidhi. Fadacaa, wuxuu u yeertay, rabbahu, rabbigiisuu tuugay, rabbigiisuu tuugay Nabiyullaahi Nuux. Wuxuuna yidhi: annii aniga, biannii aniga maqluubun, Ilaahayo waa layga qaalib noqday, waa layga adkaaday, waa layga raayey. Fantasir, Ilaahayow heelli oo ii gargaaro, diintaada u heelli, sidaasuu yidhaahday. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doon baa samaysan la yidhi. Doontaa isaga iyo intii rumayday baa raacayay, 80 qofood sida ay sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale uu sheegay aa Nabi Nuux rumayday. Doontaa wax kasta oo makhluuqa ka mid a laba sinfi ama laba nuuc uga qaad baa la yidhi, adiga iyo inta ku rumaydana raaca doontaa, waxa weeye ku baxa, inta kalena waa la halaaga, waa la baabi'inaa baa la yidhi. Ilaahay marka qaabku ku halaagay qowmu Nuux waxay ahaayeen biyaa lagu halaagay. Biyahaa samada waxaa amar lagu siiyey roobka inay soo daydo, dhulkana waxaa amar lagu siiyey inuu biyo soo daayo. Aayaddan baa noo sheegay, waa tanaa. Fa fataxnaa, waxaanu furnay, abwaaba asamaa'i, samada albaabadeeda ayaan furna buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Bimaa'in, biyo ayaan ka soo daynay samada, biyahaasoo munhamirin, shubmaya buu Ilaahay yidhi. Biyo oo iska shubmaya, biquwatin wa khazaara, aad u fara badan oo aan caadi ahayn ayaa samadii soo dayday, iska qulqulaya. Munhamirku waa biyaha qulqulaya weeye. Wa fajarna alarda buu Ilaahay yidhi, dhulkiina waan dilaacinay oo waa dhambalnay, cuyuunan min cuyuunin, ilo ilo wada burqanaya oo biyo soo daynaya aan dhulkii ka yeelnay. Dhulkii biyihiibuu soo daynayaa, cirkiina biyihiibuu wadaa. Daqiiqado gudahood dhulkii dhan, dhulkiiyo cirkiibaa isqabsadayba biyo miiran. Faltaqa almaa'u, biyihiibaa kulmay, biyihii cirka ka imaanayey iyo kuwii dhulka way kulmeen, qadartii Ilaahay ugu talagalay ay ku kulmeen. Calaa amrin bay ku kulmeen, amar dushii, amarkaasoo qad qudira, la qadaray ou yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amar la qadaray oo horay u qornaay oo in lagu halaago qoomkan biyaha ah ay ku kulmeen, horayba u qornaay. Wa xamalnaahu, Nabi Nuux waxaan ku xambaarnay, calaa daati alwaaxin, doon alwaaxyo u saaxiiba iyo qoryo baldhaaran oo masaabiir lagu adkeeyey, iyo wadusurin, Masaamiir weeyaan. Dusurku waa masaamiirtii doontii alwaaxyada lagula kabay oo lagula dhisay. Doontaasoo tajrii dureeraysa biacyuninaa indheheenna, biacyuninaa aragtideenna, xifdigeenna, dhowriddeenna ayaa looga jeedaa baa la yidhi. Arrintaanna waxaanu u samaynay, facalnaa daalika, arrintaan waxaan u samaynay oo qowmu Nuux u halaagnay oo biyahaan u soo daynay, jazaa'an amaalmarin, liman addoon Ilaahay lagu amaalmarinayo, mankaasoo kaana ahaaday kufira mid lagu gaaloobay. Midka lagu gaaloobay waa kee? Waa Nabi Nuux. Nabigaas la beeniyey oo la ihaanaystay, amaalmarin aan ku amaalmarayno, gargaar aan asaga u gargaarayno baan halaaggan u samaynay. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqanimee walaqad taragnaahaa, waan ka tagnay ficladan oo waan yeelnay, bimacnaa jacalnaahaa baa looga jeedaa. Waxaanu ka yeelnay ficladan aayatan calaamo iyo cibro qaadasho lagu tusaale qaato. Halaagaas qowmu Nuux ku dhacay, cirib go'aas ku dhacay, weligeed waa joogto, ma dhammaanayo. Ilal aana qisadii sidii bay cibro qaadasho u tahay, li'anna waxa waa wax lagu tusaale qaato. Waxaan ka yeelnay aayad lagu tusaale qaato oo lagu cibro qaato. Fa hal min muddakirin, wa ruux waansamayaa ma jiraa buu Ilaahay yidhi. Min muctabirin wa muttacidin buu Ilaahay leeyahay. Ruux cibro qaadanaya oo ku waana qaadanhaya qur'aankaa iyo qisooyinkaa ma jiraa Ilaahay soo dejiye subxaana wa tacaala. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii aniga cadaabtayda iyo wa nuduri digniintaydu siday noqota buu Ilaahay yidhi. Oo dadka Ilaahay beeniyey cadaabtii aan cadaabay iyo digniintii aan u digay qaadan waayeen kabacdina la cadaabay siday noqota, sida aad u jeedin weeye. Walaqad xaqiiqanimee yasarna alqur'aana, qur'aanka waanu sahlnay. Qur'aanka waa la sahlay, Ilaahay baa fududeeyey, qofkuu doonou u sahlaa. Li'anna xifdigiisa waad aragto, ilmaha yaryarka ah, gabdhaha yaryarka ah, wiilasha yaryarka ah oo 7 jirka ah oo 8 jirka ah oo 9 jirka ah baa qur'aankii dusha ka dureerinaya. Intaas oo kun oo qofood oo waxa weeye adduunka waxaa bilyamaa laga helayaa malaayiin ah oo qur'aankii saa u wada xifdinaysa weeyaan. Qur'aanka Ilaahay maahane wax kaloo saa loo xifdi karo ma ay jiraan. Ilaahay kuwa uu u fududeeyo oo qur'aanka xafida Ilaahay ha nagu daro. Qur'aanka Ilaahay baa sahlay, Ilaahay ha noo sahlo camalfalkiisa, barashadiisa, bariddiisa, xifdintiisa, kulligood Ilaahay ha noo sahlo. Li'anna qiyaamada wuu imaanayaa asaga oo kuu marakacaya oy ugu soo horraydo suuradda la yidhaha suuratulbaqara, oy ku xigto suuradda la yidhaha suuratu Aali Cimraan. Waxay u doodayaan, u shafaaco qaadayaan, u marakacayaan qofkii ku camal fali jiray oo akhri jiray qur'aanka Ilaahay. Waa qur'aanku aad buu u cajiib badan yahay, Ilaahay baa fududeeyey. Waxaa la yidhaahdaa qur'aanka iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam labadoodaasu waa nuur baa la yidhi. Qofka marka aayadda loo macneeyo ama loo akhriyo macnaheedu wuu ku dhacayaa. Li'anna waxa weeye ashyaada kale waxaa laga yaaba marka la akhrinayo qofku inuu xataa fahmi waayo, laakiin qur'aanka nuurkiisu qofku waaba ku dhacayaa mu'minka ah iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Li'anna labadoodaas ayaa diintoo dhammu ka soo farcantaa. Aslayn baa la yidhaah, waxa ka soo haray oo dham waa farac, waa xugun ka sii baxay maahane oo iyaga laga fahmaye. Diintu waa qur'aankii iyo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aslayn baa la yidhaha, labada asal oo wax laga soo qaato weeye. Walaqad xaqiiqanimee yasarna alqur'aana, qur'aanka waanu fududaynay, lidikri xasuus iyo waana qaadasho aakhiro lagu xusuusto darteed baan u fududaynay. Walaqad sahalna alqur'aana lilxifdi waaltadabbur waaliticaad, waana qaadasho, cibro qaadasho, xifdin ayaan ugu talagalna buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Fahal min muddakirin, war ma jiraa mid xusuusanaya oo waana qaadanaya waanada qur'aanka, ku cibro qaadanaya qisada qur'aanka, ku cibro qaadanaya canaanta qur'aanka? Waxaa ku sugan buu yidhi Imaamulkhaasin aayaadkan alxasu calaa tacliimi alqur'aan, qur'aanka barashadiisa ayaa laysku boorinayaa, iyo waalishtiqaali bihi in lagu mashquulo, liannahu qad yasarahu Allah wa sahalahu calaa man yashaau min cibaadih, baxaysu yasulu xifduhu lisagiir Waalkabiir waalcarabi waalcajami, qofka carabta ah, qofka cajamiga ah, qofka da'da weyn, qofka da'da yar, kulli qur-aankii baa la wada akhrinayaa. Wuxuu yidhi Imaam Saciid Ibnu Jubayr oo taabici ah: yasarnaahu lilxifdi waalqiraa'a. Qur'aanka waanu sahalnay, xifdi iyo qiro darteed ayaanu u sahalnay. Walaysa shay'un min kutubillaahi yuqra'u kulluhu daahiran ila alqur'aan. Ma jirto kutubta kaleeto wax dusha laga wada akhriyo ilaa qur'aanka kariimkaa ma ahani. Marka qisadan ugu horrayda hadda waxaanu ku qaadannay qisadii qowmu Nuux. Hadda Nabi Nuuxna sidaad ogsoon tihiin, nabigii wuxuu ahaay waxa weeye ambiyada Ilaahay ugu cumriga dheeraay, 950 sano oo daaci ahaa oo qoomkiisa uu u yeerayay. Wax walba oo u sheegay waa ka diideen, wax kastuu u sheegay waa diideen, waa beeniyeen. Waxa weeye habeen iyo maalin buu u yeerayey, waa ku jees-jeeseen. Markii dambeeto hadda Ilaahay buu bariyey, Ilaahay waxa weeye inuu badbaadiyo isagii inta raacday, gaaladana uu halaago. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran buu yidhi, Ilaahow hal qofa ka reebin. Waa laga aqbalay. Ugu dambaystii doon samaysaa la yidhi, doontiibuu samaystay, doontiibuu raacay isagaiyo waxa weeye intii la socotay. Markaa doontii bay raaceen, ummaddii kaleetana waxa weeye biyihii baa lagu halaagay. Awlaaddiisa qayb waxaa ku jidhay biyaha ummadda lagu halaagay kamida ka mid ahaa Kancaan wiilkiisaahoo la yidhaahdo, ummaddii la halaagayo ka mid noqday. Laakiin wiilkiisii Saam iyo Xaam iyo Yaafis, Nabi Nuux afar wiil buu lahaa. Mid waxaa la yidhaha Saam, midna waxaa la yidhaha Xaam, midna waxaa la yidhaha Yaafis, midna waxaa la yidhaha Kancaan. Kancaan wuxuu ahay wiilkii doonta soo raaci waayey oo qoomkii la halaagay buu galay. Saddexda kale Saam, Xaam, Yaafisna way badbaadeen oo Nabi Nuux bay doonta la saarnaayeen. Marka waxa weeye qowmu Nuux sidaas bay ahaayeen, waa la halaagay. Waa qoomkii ugu horreeyey oo la halaaga bay, qoomkii ugu horreeyey oo la halaago oo Qur-aanku sheega bay noqdeen. Nabiyullaahi Nuux baa la yidhi inta isagaas rumaydana waxaa lagu tilmaamay ilaa 40 qofood ee 80 qofood inay gaarayeen oo doonta u saarneed. Doon bay raaceen, doontaasna waxay ku degtay meesha la yidhaahdo Juudi, wastawad cala aljuudiyi, buurta la yidhaha Juudi. Oo Juudigu waxa weeye waxaa la yidhi waa buur oo markaa waadiga la yidhaha Dajlah oo magaalada la yidhaha Mawsil oo Ciraaq ku taalla, buur ku ag sugan weeye. Waddankaas ayay ku degtay doontaasi. Qoomkaas sidaasay Nabi Nuux iyo intay la socotay u badbaadeen, intii beenisana halkaabaa lagu halaagay. Darsigeennii tafsiirka Qur'aanka intaas baan caawa ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.